Iyadoo dhimatay ani ma ahan talacaale qabiilkeeda idil baa dilaya cimaamad dartiisa. Ani ma ahan. Idinka haddaa noocaas barantihiin, ani noocaas ma barni. Ana ogeyn naago la soo heshiinay, midba mid isku kay dhidhiibaya maho. Ilaahay waalidkayga la aflagaadeena. Shalay ilaa isaakay hooyadii la aflagaadeynayay cashaan cimaamad lacag ka qaato. Taas cadaalad maahan. Fuck, taas cadaalad maahan. Taas midaa qaadanaya maa barteeday ka tahay. Midaa qaadanaya maahan taas. Inaani weydiisideed jibli manaadiil, inaani weydiisideed, inaani weydiisid intaad tilaabta qaadin, inaani weydiisid saaro saasaa rabaa inaa wax u sameeye. Ma ogashahay qabiilkaaga iyo faracaaga iyo familkaaga in la caayo? Ma ogashahay inay dhahdida ahayd waalidkeygoo dhintay in lagu xadgudbo cashaan cimaamad in la ii ciyaaro? Lacag adduunyo nacalla ku taalo, nacalla lacag adduunyo ku taalo. Okay, nacalla lacag adduunyo ku taalo. Cimaamad anoona soo dhegsanin adaa madaxa ii geliyey, adaa i weydiiyey, adaa afka ii geliyey, adaa madaxa ii geliyey, anoo weli baraali ka ahayn ay dhahda waa lagu cimaamada oo lagu ciyaar ah. Si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, ku dhahay qof xanuunsanaya waa jirnaya, wadankan kama shaqayn kari. Si walaaltinimaa kugu dan sheegtay, dhakhtarka warqad ka wataa inaa xanuunsanaya jirna, aanan shaqayn karin. Danteeda iyo xanuunkeyga inaan dadka horkeena diyaar uma aanan ahayn. Afkeyga haddaa kala furo dhaho Soomaaliya waa jiranahay, caawinaadiina iyo garabkiina u baahanahay, Soomaali Maxmed dhan inay garabkeyga istaagaysaan hubaa. Laakiin ma jecli qof biniaadan inaa tuugsado, ma jecli qof biniaadan inaa wax weydiisto, ma jecli qof biniaadan inaa kalifo, ma jecli qof biniaadan inaa u hoos tago aan wax weydiisto. Adduunka oo nacbanaa waa ka dhintaa. Warqadaheyga haddana inta la imaan lahaa dhihi lahaa waa kuwaana cadeemo lahaaya aniga inaan shaqayn karin oo dhakhtarkeyga aan warqad ka wato, warqadaha isbitaalkeyga, medical reportkeyga waa kana, aan inaan shaqayn karin. Soo caawiya, caawinaadiina u baahanahay, shaqa abuur ii sameeya, Soomaali Maxmed garab istaaga haddaan dhihi lahaa, anoo waalidkeyga lagu xadgudbin, anoo qabiilkeyga lagu xadgudbin, anoo nafteyga lagu xadgudbin, ee Soomaali Maxmed garabkeyga istaagi lahayd. Haddaa ku dan sheegtay, macnaheeda ma ahan inaad dhilooyinka oo asaagaaga ee inta iisoo wadatid waalidkeyga oo dhinta la aflagaadeeyo, ani la aflagaadeeyo, qabiilkeyga la aflagaadeeyo. No way. Hooyada inaad dhilo lagu tilmaamo, no way. Sharbooto dhile oo qaxbad ah ku dhashay, qaxbadii qaxbada dhashay ilaa xali liidhahayay. Weligiis yaan lacag adduun samaysanin, weligiis yaan shaqo samaysanin, weligiis yaan wax samaysanin, weligiis yaan horumar gaarin, weligiis yaan tilaab qaadin. Waan kasoo horjeedaa waalidkeyga iyo qabiilkeyga iyo nafsadeeda iyo shaqsi ahaanteeda in lii bahdilo lacag darteeda. Waan kasoo horjeedaa lacag darteeda in qiimaheyga hoos loo dhigo. Waa kasoo horjeedaa lacag darteeda level aan levelkeyga ahayn inaa u dejisid. Waa kasoo horjeedaa oo marbarbarow adiga iyo dhilooyinkaa wadatid lacag darteeda inaa hoos ii geysid, meelaa booskeyga ahayn ay istaajisid, naaga dhilooyin asaageyga ahayn inaa ii hoosgeysid, meesha iiga taagiin aa istaago, aan la gogoosto, aan la hadlo, aan la caatamo, aan la kheelkheeliyo. Shalay ilaa ay maanta adaa igu kalifay. Aakhiri adduun maku xisaab maku cafinaya, aakhira ku wada xisaabtamaynaa. Aakhiri adduun, wallaahi bilaahi tallahi inaan idin cafinaynin. Magaalka iga mara, idhaafa, idin dhaha idhaafa, ana qof maasti idhaafa. Lacag darteeda inaa waalidka lagu aflagaadeeyo waa kasoo horjeedaa. Lacag darteeda inaa an lagu dhibaateeyo waa kasoo horjeedaa. Idinka haddaa noocaas lacag ku qaadatiin, ani kuma qaato. Boqolaal wado ka nadiifsanaa ku qaadan karaa, noocaas lacag kuma qaata ani. Adoo idhahdadaa ii ficneed, ummadda Soomaaliyeed afkaaga u furo ha ku caawiyo. Adoo idhahdadaa ii ficneed, intaa dhabarka iga toogan lahayd, anoo ogeen naaga oo ala soo heshiin lahayd in adeeradaada iyo dhilooyinka adiga ha haysatay intaa ila soo heshiin lahayd, anoo ogeen WhatsApp intaa iskugu tagtiin ilaa iyo jabra aa wacdiin aa dhaadiin kaala kasoo qaybgala, jareernimadeeda ha lagu caayo oo familkeeda iyo waalidkeeda hala aflagaadee, lacag saa ku hesho, inaa iigu soo heshiisin, aa iigu soo tashatiin, aa cilmi alqeyb ah. Ani wax anfacaya ma aha, cadaalad ma ahan, waxa qaadanaya ma ahan, waxa qaadanaya ma ahan. Ani wax ma ogeen, laakiin hadda waa ogaaday ilaa daacad markuu qofka wax kasta Ilaaha horkeenayo. Ilaaha kasoo hadalsiiyey Jabra, Ilaaha kasoo hadalsiiyey. Anaa waalidkay intaa lacay Omaro Anaaga igula soo heshiinaysaa maan lacag darteeda. Soomaalinimadaas maribi, lacagtaas maribi, lacagtaas maribi, lacagta hooyada lagu aflagaadeynayo oo lagu jafeysanayo maribi, lacag hooyada dhibata sharmuuto loogu tilmaamayo maribi. Qalbigaas oo kuu siiyey biniaadam matid, naxariis ma liidin. Hal qof oo idin dhaho maya, stop, macquul maaha. Xataa at least iyada aan la tashano hadday ogashahay. Haddii kale hal qof idin dhaho ma waaseen, hal qof idin dhaho ma idin kasoo dhex bixi waaye. At least Jabra markoo idin dhahay ani kuma jiro, Jabra ma aamusayo, waa ogtihiin, waa hadlaaye. Qalbigeyga maskaxdeeda ma ilaalin weyseen, ma isdhihi weyseen Jabra intoo hadli lahay, intaan idin soo fadeexeysan lahay, bal Saara aan ula tagno? Hal qof oo idin dhaho oo idin ceshto, hal qof ma idinka soo dhex bixi waaye? Hal qof ma idinka soo dhex bixi waaye? Nacalaa cimaamad ku yaalo, nacalaa cimaamad ku yaalo, nacalaa cimaamad iyo lacag adduunya ku taalo.